Hogaamiyihii hore ee SSC Dr. Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye ayaa maanta soo gaaray magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Boqolaal baabuur iyo dadweyne aad u fara badan ayaa saaka ku soo dhoweeyey magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn hogaamiyihii hore ee SSC Saleebaan Ciise Axmed. Saxaafaddu waraysi siiye ayuu Saleebaan Ciise ku sheegay in imaatinka Buuhoodle uu yimid sidii nabad uga dhalin lahaa jiidda Buuhoodle oo muddo 3 sano ay dagaallo xoogani ku dhex marayeen dadka deegaanka iyo ciidamada maamulka Somaliland. Dr. Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye ayaa waxa uu sheegay in lagama maarmaan ay tahay in la soo dhoweeyo nabadda uu sheegay in Somaliland ay ku baaqday, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in dadka deegaanku nabadda ay ka qayb qaataan.
Horeysa, Ramadaan kariim dhammaantiin. Mar labaadkana waxaan u mahad celinayaa shacabka reer Buuhoodle sida sharafta leh ee tolnimada leh noogu soo dhoweeyey magaalada Buuhoodle. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Mas-uuliyiinta aad sheegteen is aragnay dhammaantood, waxaanu ka wada hadalnay danta iyo nabadgelyada sidii looga wada shaqayn lahaa. Nabaddu waa muqadas, waana waajib. Danta noolaha ku iyaa nabaddu ku jirtaa. Xabaddu xal maaha, colka waraf ma lagu dayey. Nabad in lagu wada noolaado cid walba dan baa ugu jirta. Taanu ka wada hadalnayna waa taas. Ta in laga wada shaqeeyo loo baahan yahayna waa taas, in ciidamada la kala qaado, in dadka isku deegaanka ee aan kala maarmi karin la nabadeeyo, in waxii maxaabiista la isdhaafsado, la sii daayo, in dadkani waa Soomaali, meel la kala tegi maayaan, waa dad wada dhasho isku deegaana, in nabad buuxda, cid walba nabaddaa danta ugu jirtaa la helo. Kolley anu shakhsi ahaan mabdiyan baan aaminsanay, waana ka shaqaynaya. Intaana weeye intaanu madaxda ku wada hadalnay, waana isku wada afkaranay dhammaantood in si nabada wixii dhiba jira lagu xalliyo, in qolo waliba waa ka daashay, xabadduna xal maaha. Waa intaa weeye intaanu ka wada hadalnay. Waxaa jira dad fara badan oo nabadda diidan, colaaddana aan wax ka tarin. Dad nabaddana diidan, colaaddana aan waxba ka tarin baa jira. Kuwa waxaanu leenahay waxba laydinka weydiin maayo nabad. Reer Buuhoodlay nabaddu ka go'daa, sida colaaddu uga go'do yay nabadduna iyaga uga go'daa. Waxa la yaala wixii xal ah nabad lagu gaarayo ama nabad lagu helayana, waxa weeye waanu qaadaynaa, waana soo dhoweynaynaa, waana samaynaynaa. Waana in laga gudbo weeye nabadda laga hortegayo ee marka lasoo qaado laga gubanayo. Nabadda waynu u baahannahay, beelaha dariskeenala ah baa u baahan. Wada hadlaalo heshiiye, nabad, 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 nabad yaanu ka wada hadalnay. Mas-uuliyiintaas iyana waa u diyaar. Cid nabad baryaysaa ma jirto, cid walba waa u baahan tahay.
Qaybaha kala duwan ee bulshada ee soo dhoweysay hoggaanka ayaa iyaguna halkaasi hadallo ka soo jeediyey.
Aad iyo aad buu u fiican yahay, aad iyo aad baa dareenku ugu fiican yahay. Hogaamiyuhu kulammada uu galay ee uu xambaarsan yahay hadafka nabadda ayaannu aad iyo aad u taageeraynaa, aad iyo aad baanuna u soo dhowaynaynaa. Halganka dheer oo uu galayna waxaannu aaminsannahay oo aannu qabnaa inuu nabad ku raadiyey. Insha Allahu tacaala aad iyo aad baannu u garab taagannahay.
Dr. Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye ayaa safarkan waxa uu kaga yimi magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, waxaana uu soo maray wadamo ay ka mid yihiin Kenya iyo Dubai oo kula kulmay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Si kastaba ha ahaatee, imaatinka Buuhoodle ee Dr. Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye ayaa ku soo beegmaysay xilli dhowaanahanba ay ka socdeen deegaanada dagaallo culus oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka. Axmed Maxamed Nadiif, Royal TV, Buuhoodle.